Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadii, halkan waa Dalbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha saldhigga Waaberi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho. Warar dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya in Uhuru iyo Farmaajo ay kulan ku qaadanayaan boqortooyada Qatar. Ra-iisul Wasaare Roble oo ku sugan xaramka ayaa waxa uu sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uu usoo duceeyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb kadib muddo uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay in la fasaxay markaasi qaadka kaga imaan jira Soomaaliya Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay ee bartan YouTube Dalbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleylka aad furato. Sidaas oo kale daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbino, anagoo alaaba diiradda saari doona siyaasadda Soomaaliya iyo arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaan dalka. Ugu horeyn aynu ku bilownay, qarax ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in qof waxyaabaha qarxa soo xirtay uu markaasi isku qarxiyay saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala wadada Maka al Mukarama. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo saldhiggana la weerarka lagu qaaday markaas uu ku yaalo wadada muhiimka ah ee Maka al Mukarama. Dadka deegaanka ee halkaasi ku dhowaa iyo degmooyinka ka agdhowaa degmada uu qaraxa ka dhacay ayaa mar qura waxa ay sheegeen in ay maqleen jug aad u xoogan, waxayna sidaas oo kale tilmaameen in mar qura kadib afurkii dhagahooda uu soo gaaray jug xoogan. Warar dheeraada oo kasoo baxaya qaraxa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamayaa in saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaasi ku shirayay in waxyeele ay kasoo gaarto. Sidaas oo kale wadada uu qaraxa uu ka dhacay oo ah mid aada u mashquul badan ayaa waxay waxyeele kasoo gaartay dadkii shacabka ahaa ee markaasi halkaas ku lugeynayay. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi kasoo baxaya qaraxa ka dhacay Muqdisho ayaa waxa ay ku soo waramayaan saldhigga qaraxa markaasi lala beegsaday ee Waaberi in markaasi uu ku dhintay taliyihii saldhiggaasi. Qaraxa ayaa markaasi lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi. Dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliyaha saldhigga degmadaasi Axmed Cabdilaahi Baashane iyo qaar kale oo ka mid ahaa ciidankii ka howlgalaya halkaasi. Waxaa sidoo kale ka mid noqday dadkii ku dhintay Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagay oo ahaa taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir. Waxa uuna u dhintay dhaawac kasoo gaaray qaraxii halkaasi ka dhacay. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo sidaas oo kale soo gaaray dad shacab ah oo goobta uu qaraxa ka dhacay markaasi ka agdhowaa. Qaraxa kadib ayaa waxaa halkaasi soo gaaray ciidan boolis ah, waxa ayna xireen wadada Maka al Mukarama, iyadoo aysan jirin ilaa iyo haatan cid si rasmi ah markaasi warfidiyeenada ula hadashay islamarkaana ka warbixisay qaraxaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan in laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saareen war qaraxa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxaani ayaa waxa uu noqonayaa tan iyo bisha barakeysan ee Rabadaan qarax markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay gebi ahaanba in la fasaxay qaadkii markaasi kaga imaan jiray dalka Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beenisay in ay fasaxday qaadka loo yaqaana mirowga ee ka baxa dalka Kenya kadib markii ay dowladda soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka mirowga ay mamnuuc ka tahay dalka, islamarkaana aysan waxba isbedelin siyaasadda dowladda federaalk ee ku aadan in markaasi qaad miro ah la keeno Soomaaliya kana yimaada Kenya.
Hay'adda ayaa sheegtay in Miro la keeno Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho laga haysan loona arki doonin ficil sharci markaasi dara ah iyo in xadgudub kanan ah oo markaasi hawada Soomaaliya, inta dowladdu ay ogeysiin dambe markaasi kasoo saari doonto oo la xiriirto arrinta qaadkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa imaanaya iyadoona Khamiistii 6dii May markaas dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay dib inay u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya. Arrinta dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa waxaa markaasi kaalin lixaad leh ka qaatay, sidaas oo kalena markaasi soo xaliyey boqortooyada Qatar, oo ay sheegtay in ugu dambeyn ay ku guuleysato markaas inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Qatar wafdi ay u soo dirtay Soomaaliya, sidaas oo kalena Kenya ay u dirtay iyo dhexdhexaadin waxa ay markaasi dhex dhigeen labada dowladood ee Kenya iyo sidaas oo kale Soomaaliya. Ugu dambeyn, Doctor Mutlaq oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalka Qatar ayaa waxa uu kadib Soomaaliya marka uu soo gaaray warqad casuumaada iyo sidaasoo kale salaana u keenay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Dhiggiisa Kenya ayuu sidaasoo kale u geeyey, waxuuna ugu dambeyn ku guuleystay in uu dhexdhexaadiyo xiisadda markaasi ka taagneyd labada dal, islamarkaana dib ay u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Markana dowladda Soomaaliya sidaasoo kale waxa ay tibaaxday wararka sheegayo in madaxweynaha Kenya iyo markaasi Soomaaliya ay ku kulmi doonaan dalka Qatar ay tahay mid been abuur ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ay dhowaan ku kulmayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu wasiir Dube ku sheegay in laga shaqeynayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, balse aysan jirin haatan kulan markaasi ay yeelanayaan labada madaxweyne. Ayuu tilmaamay in si rasmi ah weli aysan u jirin in markaasi kulan ay yeelan karaan labada madaxweyne. Waxaa sidaas oo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in markaasi dowladda Kenya ay dooneyso in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinta muranka badan dhalisay ee badda. Dhowaan ayay ahayd in xukuumaddu marka ay sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn in gorgortan ay gelisa arrimaha la xiriira badda Soomaaliya. Waxayna xukuumaddu sidaasoo kale ay tilmaamtay in ay sugayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ arrinta la xiriirta muranka badda ee Soomaaliya iyo markaasi wararka ay ka soo saari karto. Xukuumadduna waxa ay markaasi sidaas oo kale si cad u sheegtay in marnaba aysan dooneynin in wada xaajood ka dhex dhasha labada dal lagu dhammeeyo. Waxayna dowladda Qatar sidaas oo kale wadaa in arrinta muranka badan dhalisay ee badda ay dooneyso in wadaxaajood ay markaasi dhex dhigto labada dowladood, islamarkaana ay si wadajir ah u xaliyaan. Marka kanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka tacsiyeeday dadkii ku geeriyooday qaraxa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa gaarka ah ayaa waxa uu ugu horeyn uga tacsiyeeyey geerida ku timid Alla naxariistii jannaha siiye gudoomiye taliyaha saldhigga, taliyihii saldhigga degmada Waaberi oo qaraxaasi ku geeriyooday. Sidaas oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu qoraal kale uu bartiisa Facebooka kusoo daawacay una qornaa sida tan: waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliska uga tacsiyenaya geerida gaashaanla dhexe Cabdirashiid Maxamuud Cagay oo iyo sidaas oo kale ku-xigeenka taliyaha qeybta Weliyo Cadde ee booliska gobolka Banaadir. Allaha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allaha ka siiya qoyskiisa iyo qaraabadiisa, ayuu qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay. Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Dalbile TV. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, waxaynu ku xasuusinaynaa in subscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan Aan idinkugu soo daabacna. Sidaas oo kale muuqaalada iyo wararkii u dambeeyay aan idiin soo gudbinayna asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa haddii aad ka heshay, si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana mar weliba ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Dalbile TV.